Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ayaa ka qeyb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiiro, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay aaska iyo habmaamuuska Eebbe ha u naxariistee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo maalinnimadii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Meydka marxuum Brofesor Cismaan Jawaari ayaa ugu horreyn la keenay taalada Dhagaxtuur, halkaasi oo habmaamuus loogu sameeyey marxuumka, islamarkaana uu ka qayb galay habmaamuuskaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi dabadeed meydka waxaa la geeyey masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo lagula tukaday salaada janaasada. Qabuuraha Sheekh Suufi ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa Eebbaha u naxariistee Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari lagu aasay oo aas qaran loogu sameeyey. Aaska qaran ee Brofesor Jawaari waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, xubno ka mid ah wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qurbo joogta ayaa la hadlay telefishinka Universal, iyagoona u tacsiyadeeyey islamarkaana Eebbe ugu baryey in naxariistii janno uu ka waraabiyo Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa arkaysaan, waxaynu joognaa qubuuraha Sheekh Suufi. Halkan maanta waxaanu godkaan dhignay qabrigiisii, hoygiisii saxa ahaa geynay halgamaagii weynaa, muwaadinkii waddaniga ahaa ee saxa ahaa, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, wasiir hore, xilaal aad u badan oo kuwo rayida iyo kuwo dowladeed bale ka soo qabtay dalka Soomaaliya, nin qiimo badan ahaa, sharci yaqaan ahaa, waddani ahaa ayaa shalay galabtii geeriyooday. Dowladdu markiiba way isu timid, guddi qaran baa la magacaabay oo aaska qabanqaabisa. Marka aaskaasaanu maanta qabanqaabinay annakoo wasiiro iyo isugu jirna mas-uuliyiin badan oo hawshaa loo diray. Maamuus qaran kii ugu weynaa ayaa loo sameeyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa uga tacsiyadeynayna ninkaa qiimaha badan ee ka baxay.
Dee waa aragtaan maanta meesha odayga aan keennay, gurigiisa rasmiga ah ayaan keennay. Aniga waxaan ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray, dowladda ay u soo xilsaartay arrintan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aaskana si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu jannada firdows ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan waxaan joognaa meeshii lagu aasaayey qabrigii guddoomiyihii hore Brofesor Jawaari lagu aasaayey. Aniga waxaan ka mid ahay guddigii heer qaran oo xalay ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay ayaa waxaan ku matalayay maamulka gobolka Banaadir. Marka dabcan shala galabuu geeriyooday, haddeera la aasayaa, waa ujeediin, wakhti yaraa u dhexeeyey. Marka xaloo dhan ilaa maanta waa shaqaynayn. Haddee waxaan leeyahay sabar iimaan Ilaahay ha ka siiyo ugu horreyn ehelkiisii, dadka Soomaaliyeed oo madaxda qaranka ugu horreydo. Brofesor Jawaari wuxuu ahaa, iskaga warrami mayno, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, dalkanna wakhti badan ku bixiyey, aqoontiisa u huray, wakhti weliba duruufaheennu ay adag yihiin ama dowlad dhiskii saddexaad Soomaaliya ayuu wuxuu ka qaatay wakhti adag ka qaatay.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari qof Soomaalinimadu ay dhabka tahay. Waxaadna ku garan kartaan xilligii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankii sagaalaad loo doortay 2012-kii, qaabkii uu u maamulay, isagoo xilligaa baarlamaanku ahaa baarlamaan cusub oo ay dowladda Soomaaliya ka baxday kumeelgaadhkii, ayna u gudubtay dowladdan kumeelgaadhayn federaala. Baarlamaankaas oo runtii xaalado adag soo maray, isbeddel ra'iisul wasaareyaal, Iyo marxalado kaleeto lamid ah qaabku u maamulayey oo runtii ahayd qaab Soomaalinimo iyo transparency iyo ilbaxnimo iyo aqoon uu ku maamulayey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan u taagannahay ta'siida Profesor Maxamed Cismaan Jawaari, profesorkii ka mid ahaa dictionaryada amase qaamuusyada dalka Soomaaliya oo runtii dowladnimada ka soo shaqeeyey, wixii sharci iyo shuruuc dalka lagu hagaayay macnaha inta badan oo xooggooda ka soo qiib qaatay. Aan isleeyahay maanta ma jiraan wax bedeli karo aqoonta iyo dadnimada uu Maxamed Cismaan uu lahaa. Yaan inta u taagannahay. Wax keliya noo furanna waxay tahay inaan u duceyno, maadaama ay tahay ii sheeg waddo furan oo qof kasta oo horyaallo. Waxaan leeyahay walaalkay Ilaah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Professor Maxamed Cusmaan Jawaari waxa waaye sawar iimaan Ilaah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay professorka. Waxaa annaga xasuus dheer nagu reebayso, maadaama aanan nahay jaaliyadaha ku nool ee qurbo joogta, maadaama uu ku maaragtay dhabar adeegay inuu dardaaran aqoon-yahanadii dhallinyaradii qurbaha mar kastaba iyo dal iyo dibadba markuu soo baxay kula dardaarmay in waddanka dib loogu noqdo, wax lagu taro, lagu ilaaliyo.
Raajicuun. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu tacsiideynaa geeridii ku timid Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Anoo ku hadlaya magaca ehelka, waxaan leeyahay ehelka meel walba ay joogaan samir iimaan Allah naga siiyo. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed samir iimaan Allah naga siiyo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay munaasabadda daafurka shirka guddiga heer qaran ee tallaalka ciribtirka cudurka dabeesha iyo madasha badbaadinta caruurta Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi u furay munaasabadda daafurka shirka guddiga heer qaran ee tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha iyo sidoo kale madasha badbaadinta carruurta Soomaaliyeed oo ku lamaaneyd munaasabaddan daafurka ah. Munaasabadda heerka qaran waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimayaal ka socday wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xubno ka socday hay-adda USAID, hay-adda Bill and Melinda Gates Foundation, hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, NGO caalami ah iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay sidoo kale madasha. Guddiga heer qaran ee tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha iyo madasha badbaadinta carruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa guddoomiye ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka ku-xigeenna uu ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam. Inta madashu ay socotay waxaa lagu soo bandhigay daraasado looga hadlayay tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha iyo badbaadinta carruurta Soomaaliyeed, taas oo qayb lixaad leh ka qaadanaysa xal u helidda guud ahaan tallaalka dabaysha iyo guud ahaanba hannaanka tallaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdiljaliil ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Mudane Ra'iisul Wasaare, runtii waan ku faraxsanahay inaad maanta nala joogto oon kusoo maaragtay aad maanta noo guddoominayso daahfurka guddiga qaran ee qaabilsan tallaalka iyo ciribtirka dabaysha, oo ah guddi muhiim u ah badbaadada carruurta Soomaaliyeed. Sharaf iyo farxad ayay noo tahay runtii, waana maalin taariikhi ah. Waxay muujinaysaa in dowladda aad adiga u tahay hormuudka ee dan qaran in ay commitment dhab ah ka gelayso badbaadada carruurta Soomaaliyeed. Saad la socotaan waa Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay maaragtay aada u sareeyaan. Marka in ajenda qaran laga dhigo badbaadada carruurta Soomaaliyeed runtii guul weyn ay noo tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdilcasiis iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu martigeliyey in ka badan 1.5 milyan oo barakacayaal Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, barakacayaashaas iyo dadkaas ku nool magaalada Muqdisho waxaa u badan 500,000 oo caruur, 500,000 oo caruur oo Soomaaliyeed aan haysanin, maxaa la yidhaahdaa, daryeel. 120,000 ka mid ah Carruurta Soomaaliyeed ma haystaan talaalka hadda aan u fadhino inaan, maxaa la yidhahda, daahfurno. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, talaalkaas si dhibli inaan ku gaarsiino.
Meelaha qaarkood ama sidada qaarkood laga sameeyey liberated area ama meelahii la xoreeyey, deegaanadii la xoreeyey oo almost sanawaad fara badan aysan gaarin wax talaal. Marka xaqiiqatan in la badbaadiyo caruurtaas iyo maamooyinkaas aanan helin xaquuqda ay lahaayeen oo mid dowlo ah ama mid kale oo bulsho ah intaba in la gaarsiiyo waxay noo tahay muhiimad gooni ah oo aada u weyn.
Cabdirashiid Jiley, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha nafaqeynta iyo caafimaadka, iyo xildhibaan Nadiif oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa madasha ka sheegay in shirkan uu yahay mid muhiima, wax badanna ka qabanaya xaaladda carruurta Soomaaliyeed.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibkay Wasiir Doctor Cali Xaaji Aadam oo u taagan habeen iyo maalin sidii dalkan sistamkiisa caafimaadka loo hagaajin lahaa, mar walba oo aan kulan yeelanana uu wasiirka yidhaahdo sidee hore loogu socon lahaa. Walaalayaen deeqbixiyaasha, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa dadaalkan sharafta leh aad wadaan. Dalkeena Soomaaliyana hore u socday, idinka la-aantiinana hore looguma socon lahayn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Saan ogsoonahay, cudurkan oo runtii adduunka halis badan ku haya, muddo badanna adduunku la dagaalamay ama la tacaalayay, ayaa kulankeena wuxuu ka mid yahay qeyb ka mid ah sidii loo yareyn lahaa ama loo baabin lahaa cudurkan dabaysha ee ilmaha ku dhaca. Saan ogsoonahay marka, innagoo ah dal in badan oo ka mid ah dadkeenu, sida la sheegay, aysan helin caafimaadkii loo baahnaa, ayaa haddana Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshadu inay ku bixisay dadaalka faraha badan iyo diyaargaroowan ayaa runtii soo dhaweynaynaa, waana ammaanaynaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisu ay ka shaqeynayaan.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji Aadam ayaa sheegay in wasaaraddu ay ahmiyad gaar ah ay siinayso howlaha hortabinta leh.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhi ah oo farxad leh, ayada oo caafimaadka carruurta iyo dabargoynta cudurka dabeesha uu yahay ajando qaran oo maanta uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka uu hogaaminayo. Waxa ay dib cusub ku shubeysaa arrintaas dadaaladii caafimaadka loogu jiray badqabka carruurta iyo dabargoynta cudurrada ee tallaalka looga hortagi karo. Inkastoo Soomaaliya horumar ay samaysay, haddana challenges iyo dhibaatooyin aad u badan ayaa taagan. Caafimaadka carruurtana waxa ay ka mid tahay Soomaaliya meelaha ugu liita adduunka ay ka mid tahay, oo dhimasho ugu badan ay ka jirto carruurta iyo hooyadaba. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda waxa ay dadaal badan ay ka sameeyeen, tallaabooyin ay u qaadeen sidii lagu wanaajin lahaa badqabka carruurta, iyada oo lasoo kordhiyey mashaariic arrintaa wax loogu qabanayo ay ka mid yihiin Damal Caafimaad iyo Better Life.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna munaasabadda hadal ka jeediyey.
We must contend that our journey does not end with polio.
Waa inaan ka doodnaa in safarkeennu aanu ku dhammaanin dabargoynta dabaysha. Waa inaan sidoo kale wax ka qabannaa arrimaha ballaaran ee gacanta ka geysanaya dhimashada carruurta iyo xanuunnada kale. Tani waxa ay la macno tahay qaadashada hab dhammaystiran oo wax ka qabta caqabadaha caafimaad ee kala duwan. Dowladdeennu waxay u heelan tahay abuurista qorshe howleed adag oo lagu badbaadinayo carruurta. Waxaanan ugu baaqaynaa saaxiibadeenna caalamiga ah in ay nagu soo biiraan si aan arrintan u xaqiijinno, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa saxiixay qorshaha degdega ah ee ciribtirka cudurka dabaysha, oo ah qorshe ballaaran oo muhiim u ah hannaanka guud ee tallaalka, maadaama wasaaraddu ay beegsanayso dabargoynta cudurkan. Maxamed Ilo, Universal TV, Muqdisho.
Bandhigga toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay dalka Talyaaniga. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Roberto.
Waxaan ku sugnahay Museo del Civiltà. Hadda Museo del Civiltà maanta waxaa ka furmay toddobaadka bandhiga hidaha iyo dhaqanka. Waxaan ugu soo talagalay ururka Soomaaliyeed Tooso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo kasoo hadlaya magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Waxaan halkan kula kulmay Shiriin Ramzaan ah qoraa ee ka imaatay dalka Britain ee maanta soo booqatay magaalada Roma. Shiriin, soo dhawow.
Maxamed Roberto, waa dhowahay, aadaad mahadsanan tahay wallaahi bilaahi. Adiga iyo dadkiina dhegaysanayo o dhan waxaan dhahaa mahadsanid.
Maanta waxaa soo booqatay barnaamijkan ee bandhiga hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed. Bal saw aragta adigu?
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay oo maanta mehan oo fiican Museo delle Civiltà la igu casuumi. Museo very oo importante waaye oo aad muhiim u waaye. Waxa waaye museo oo hataa markii koloniyada ay jirtay, gumeysiga ay jiray, alaabta laga soo aruuriyay Africa oo dhan intay ku qarsan tahay, laakiin waxay rabaan inay soo bixiyaan, annagana inaan ka sheekeyno. Marka maanta modulkan oo gadaashayna oo lagu sameeyey gabdhahan ay soo sameeyeen, waxaa waaye Talyaanigaa la rabaa inay la baro dhaqankayna iyo hiddahayna iyo waxa anaka dadkayna oo markii oo mudulka ay degnaan jireen iyo marka aad iyo aadaan uga faraxsanahay, waana aadaan aan u mahad celinaa dadkina daawinaya iyo wixii anaka maanta inta nagu soo marti qaaday.
Ma aragtaa wax arrintan oo bandhigan oo inuu weliga soco doono? Marka Soomaalida wax way bilaabtaa, way dhamaaday, wasantahay.
Waxa waaye, okay, wax way bilaawtaa waana ka tagtaa, laakiin marmar awoodkooda ma ahin. Laakiin maanta se aan u dhageystay, waxa waaye le curatrici, gabdhaha oo maanta oo museeyaha oo gacanta ku haayo, waxay rabaan inay sameeyaan wax oo xiriir jiro, iskoolaadka in la baro ciyaalka colonialism markuu jiray, alaabtan intay ka timid, se markii lasoo aruuriyey. Marka waxa waaye aaday u soconaysaa Associazione Somalia Tosoyna way soconaysaa, laakiin museeyahana hataa wuxuu rabaa inuu sheekadan inuu sii wado.
Sii wado.
Ha, marka Italia hadda way isbedeloo haysaa, dad badan oo banaanka ka yimid aa joogo, Africa o dhan aa laga wada yimid, Asia o dhan aa laga wada yimid, intaa waa lasoo buuxsamay. Marka haddii oo loo micnaynin dadkan maxaa jira u imaadeen, inay la gumaysan jiri, waxaas waay waxay u imaadeen. Marka inay fahamsiiyaan waay. Marka museeyaha wuxuu rabaa inuu shaqadan inuu qabto, ciyaalka iskoolaadka inuu iyo universitaada iyo hataa ciyaalka iskoolaadka oo yar yar hataa inay la baro, ay imaadaan, ay dhaqanka arkaan, wax kasta ay arkaan. Marka haddii oo adiga oo qofka oo dhaqankiisa aa baratid iyo cuntada muxuu cunaayo, intuu jiiftaa, see u yahay, allora qofka wuxuu kula noqonaa familiar, qof oo adiga oo normaal ay kula noqonaysaa. Marka museeyaha waxaasay rabaa inay sameeyaan.
Adiga sida ma kul tahay, maadaama bandhiga hidaha dhaqanka ee lagu qabanayo museeya gudihiisa, in museeya faa'iido ugu jirto?
Wallaahina museeyahana faa'iiday ugu jirtaa aad iyo aad. Waxa waaye aad iyo aaday ayaka u qarin jireen sheekada oo guumeysiga, colonialism, waxay sameeyeen wax xun ay sameeyeen. Marka aaday u qarin jireen. Hadda laakiin ayakana faa'iida ugu jirto inay maanta inay weji fiican inay kusoo baxaan oo dhahaan hadda si fiican aan rabnaa inay oo xiriirkan una u socdo. Marka dabcan annakana waxay faa'iidana noogu jirto, ayakana faa'iida ugu jirto. Marka labada faa'iida waxa waaye faa'iida oo beri waxa keenayso nabad keenayso aan u malaynaa aniga.
Xiriirka ee Soomaaliya Tooso ay soo bandhigeen, maxaa la museeya gudihiisa, ma kul tahay museeyo waxaa yaala alaab mataqaanaa ee qadiima ah oo Afrika, Soomaaliya iyo meel kale dibadda in ayakan soo bixiyaan, isku keenaan?
Waxa waaye horta museeyaha haddii run la rabo, markii Africa laga hadlaayo, hataa markii Soomaaliya laga hadlaayo, Africa le la iska dhahaa. Waxaa laga dhigaa Africa oo dhan bo waxa waa 54 nation, wadan waaye. Waxay ka dhigayaan hal wadan, Africa iska dhahaan. Africa waxa waa aaday u weyn tahay, luqadeeda iyo dabcigeeda iyo dhaqankeeda hataa way aaday u kala duwan tahay. Midabka hataa dadka waxa waaye North Africa haddaa aragtid, waxaa arkaysaa Tunisian iyo oo indho buluug qabo. Marka waxa waaye ayaka naftooda walaxay ku baranayeen saa aniga u malaynayo. Marka way kala soocaayeen waxaan ayaga hataa ma ogo waxaan hadduu Congo ka imaanaya, hadduu Soomaaliya ka imaanaya. Marka anaka waaye marka aan dhehayno waxaan alaabtayna waaye, kan waxa waaye geelkii oo Soomaaliya laga sameynaya, kan waxa waaye waxaas waaye. Marka anakana collaboration noogu baahan yihiin.
Runtaada, sax, runtaada. Waa kasii faa'iidaysaa.
Waa kusii faa'iida, anakana waa faa'iida, ayakana waa kasii faa'iidanaysaa.
Waa sii baranayaan.
Ha, way sii baranayeen.
Aad aad baad umadsantay, Shiriin. Soo dhawow magaalada Roma. Taas waa Shiriin Ramzaan oo qoraa ee maanta nagu soo booqatay magaalada Roma ee xuska.
Bandhiga hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Mahadsanid.
Munaasabad xarigga looga jarayay diyaarad cusub ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa maanta lagu qabtay xaflad kooban oo xarigga looga jarayay diyaaraddii ugu horreysay oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan dhallinyaro Soomaali ah. Diyaaraddan oo ka mid ah diyaaradaha casriga ee dunida ayaa waxaa soo gatay ganacsato Soomaaliyeed oo ku midaysan shirkadda Premier, waxaana ku xardhan calanka Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay burburkii kadib ay dalka iyo dibadda ka shaqayso diyaarad Soomaali ah. Munaasabadda xarig jarka diyaaraddan cusub ee Premier Air waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka, maamulka garoonka diyaaradaha iyo guddiga gaadiidka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay milkiilaha diyaaradda Axmed Diini.
Shirkadda Premier Airlines waa shirkad Soomaaliyeed, waa shirkad waddanka laga leeyahay. Sidaad ogtihiinba, waxay soo shaqaynaysaa muddo badan oo laga warqabo. Waa shirkadaha adeega ugu fiican bixiyo, isku faani mayno, dadka Soomaaliyeed ayaa og. Hadda maxay tahay xafladda waxaa loo qabaa, maxaa soo kordhay? Taana inaan sheegno waa muhiim. Waxaa soo kordhay xafladda loo qabanayaa aan ku dhiirannay diyaarad jet ah, international iyo local samay doonto ayaan ka diiwaan gelinay waddanka, una soo dhammaystirnay imkaaniyaadkeedii, shaqana bilaabi doonto maanta ama bilowdaba. Marka waa ku dhiiranay, waana ku guulaysanay, waxaana kaalin mugle nagala qaadatay hay'adda duulista Soomaaliyeed, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, targetka Premier Airline muxuu yahay? Targetka Premier Airline waxaa weeyaan inaan baahida jirto airline-ka daboolno ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday joogaan Jigjiga, hadday joogaan Mandheera, hadday joogaan Wajeer, hadday joogaan Hargeysa, hadday Jabuuti joogaan iyo haddii Puntland iyo yacni mataqaanaa gobollada kale ee dalka joogaanba, inaan baahida daboolno ayaa targetkeennu yahay. Waan wadnaa, waana dhammaystiri doonaa.
Guddoomiyaha Midowda Diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi, maareeyaha hay-adda duulista rayadka Axmed Macalin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin ayaa si wada jira uga hadlay munaasabadda xarig jarka.
Shirkadda Premierna waa ugu hambalyeynaynaa inay noqdaan shirkaddii koowaad oo diyaarad jet ah oo ka shaqey doonta, maaragtay, sida ay noo sheegeen ruudadkooda ama aan ka warqabno, ruudad muhiim ah ka shaqey doonta. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa inay hay-adda duulistu ay siiday lambarkii 6 oga ahaa oo ay tahay diyaarad laga leeyahay waddanka oo aan hadda meel kale aan ku lahayn ruudad, laakiin ruudadkeedu ay yihiin waddanka.
Maanta waxaa nagu soo korortay oo aan xafladdan u dhigaynaa diyuurad jet ah oo diyuuraddii ugu horeysay oo 100% Soomaali ah, baasboor Soomaaliya wadata, kabtanadeedu laysan Soomaaliya ay wataan. Aad arkayseen in calankii Soomaaliyeed kor iyo hoos uga hardhan yahay. Runtii mulkilaha shirkadda mar aan la hadlayay wuxuu doortay inuu kusoo aadiyo maalmaha xorriyadda, uu kusoo aadiyo. Ka hor ayay diyuuradda diyaarsanayd, laakiin isaga ayaa doortay inuu kusoo aadiyo maalmaha xorriyadda, calankii Soomaaliyeed ayaduu ku hardhan yahay inay soo degato. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waad arkayseen sida normalka ahayd si uu noo tusiyo diyuuradda runwayga dushiisa ayay iyadoo joog hoose ku duulaysa ayay samaysay, soo wareegatay, markii labaad ay degatay. Dhinaca aviationka waxaan u naqaanaa low pass, inay diyuuradda marka hore samayso si loo arko towerku ay la socdaan, dhammaan maamulka garoonkii ay la socdaan. Marka Ilaahay mahadiis, sidii ugu fiicnayd ayay noogu soo degatay.
Waxaan u hambalyeynaynaa Premier Airlines oo maanta diyaarad cusub oo plate Soomaaliyeed ama taarga Soomaaliya wadato, oo license Soomaaliya wadato, oo pilotyo Soomaaliyeed ay duulinayaan, oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan. Waa arrin weyn Oo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed u soo korortay. Tan waxay ka bixinaysaa calaamad wanaagsan dowladnimada iyo nabadda ayay calaamad astaan wanaagsan u tahay. Ganacsatada kale iyo guddiga diyaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysto waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maalgashadaan arrimaha aviationka, gaar ahaan arrimaha diyaaradaha iyo eerboortooyinka.
Guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cadde ayaa dhankiisa ballan qaaday in diyaaraddan iyo ganacsatadii keentay ay kala shaqayn doonaan sidii ay uga howlgeli lahayd waddamada ay diyaaradahooda ka howlgalaan Soomaaliya.
Waxaan keliya usoo istaagay inaan muxuu ahaay number 1 inaan u mahadnaqo isla markaanaan bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed amaba ganacsada Diini iyo kuwa kale qayrkii ee runtii ku dhiiraday inay muxuu ahaayey dalka Soomaaliya xilli lagu mashquulsanaa in muxuu ahaay burka iyo saliidda laga ganacsado, sector kaloo runtii booming oo adduunka lacag badan laga sameeyo ku dhiiraday inay maalgeliyaan, isla markaana khataro fara badan usoo dhabar adeegay. Isla markaana maanta waxaan kolley anigu ka guddoomiyahan markhaati ka ahay diyaarad jada oo isla markaana muxuu ahaayey kolley marka loo eego diyaaradaha dalka ka shaqeeya ee weliba kuwa Soomaalidu ay inta badan keensato diyaaradaha ugu casrisana oo isla markaana gudaheeda soo aragnay inta badan, maadaama anaga aan nahay guddiga muxuu ahaayey kolley korjoogteynta kuleh, waxaanan soo taaban ama aanan soo arag inta badan kolley ma amaano, laakiin maanta diyaaraddan kolley indhahay kusoo arkay diyaarad ammaanteeda mudan laba ahayd.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Cabdow Xaydar, waxa uuna sheegay in sharaf weyn ay u tahay shacabka Soomaaliyeed in ay arkaan diyaarad leh calanka Soomaaliya ayna leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed.
Waddan hebelaa diyaarad noo keenay, waa nagala laabtay. Waddan hebelaa diyaarad ka sugaynaa, waddan hebelaa desaan u lahayn. Diyaarada annaku aan leenahay inay imaanayaan oo calankeena ku buufsan yahay, magacay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna magacay u tahay, ganacsatadana magacay u tahay, aviationka Soomaaliyana magacay u tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa Axmed Diini, ganacsadaha diyaaraddan keenay. Anigoo markaan ku ridaya ducadii xaajinimada, waxaan leeyahay Premier horumar ay aheede, sidiina horumar u ahaada Ilaahay idankiis. Markii dib aan u laabtay canjiladii dib u celsho, ayadoo garoonka Baledogle garoon noo yahay oo Arbaca la joogo, la yidhahdo Arbacada soo socotaa diyaarad imaan doontaa. Alxamdulilah, maanta diyaaradaha aan leenahay iyo garoonkan internationalka inuu maanta noo furan yahay waxayna tusaysaa hiigsiga iyo horumarka aan u soconayna tusaysaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad, insha Allah aan rajaynayaa kuna dhiirigelinayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed horumarka maanta aad aragteen iyo diyaaradda aad gudaheeda aragteen iyo korkeeda aad aragteen, aana ka arki doontaan kilibyada soo socda, inaan laydinka rabo inaa adinkuna la timaadaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Baraawe iyo taliyaha saldhigga booliiska degmadaasi ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Warkan waxaa magaalada Baraawe nooga soo diray Cismaan Aweys Baxar.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe Gaashaanle Maxamed Cali Guud ayaa maantay daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe fasalka sideedaad ee iskuullada ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sanadkii shanaad qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. 280 arday ayaa galaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee sanad dugsiyeedka 2023 2024 oo ka kala socda 9 iskuul oo ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Baraawe Gaashaanle Maxamed Cali Guud ayaa ardayda kula dardaarmay in ay dadaalkooda kordhiyaan.
Imtixaamka degmada Baraawe fasalka sideedaad ku furahayna iskoolka Alnuureyn. Wali in rajeeyay ardayda imtixaamka galahayta guula an rajeeya insha Allah. Wali lana dadaal faylesan lana.
Runtii waxaa noo furmayo imtixaankii fasalka sideedaad. Runtii waxaana ka qayb gali doontaa, sidii guddoonka waxbarashada u sheegay, 9 iskuul oo runtii maanaa iskuulaadka degmada ka mid tahay. Annagiina maanaa waajibaadkii naga saarnaa, hadday amni noqon lahayd iyo haddii waxbarashadaas oo runtii waxyaabaha loogu baahan lahaa kasaa'idkeeda, runtii waa furnay maantaas waxaana haddaan dahfurnay.
Ilaahay idinkiina waxaan u rajaynaa qof walba imtixaankaas u fadhiyana inuu Ilaahay u fududeeyo. Qofku markuu imtixaan galayna ma sahlano, waana la wada ogyahay, annagoo dhan arday soo wada ahaynay imtixaankii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Tirada guudna maanaa waxaa maanaa imtixaanka degmada maanta sanadkan ka qayb geli doonaana ilaa 280 oo runtii maanaa oo qofood. Ilaahay idinkii sanadkan 280 qofood waa. Sanadka dambe waxaan rajeeyaa ilaa 1000 qofood inay degmadan ka qayb gasho insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan u rajaynaa si fudud inaa maanaa Ilaahay ugu fududeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii maanaa kaamirmaanada sida oo maanaa Universal.
Ismaan Aweys Baxara, telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga.